Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan ugu diro fariin muhiim ah gabar kasta oo ay maqlaysa ama halka kan iyo badbaado igala socota. Dhammaantiin Ilaahay ha idinka badbaadiyo shar adduunyo iyo shar aakhire. Fariinta tan waxay ku saabsan tahay oo u gaar tahay gabdhaha. Fariintani waxay leedahay: haddii aan waayo gabarnimadayda, waad fahmi kartaan ayaan filayaa, ma sharaftaydii baa dhammaatay? Ma noloshaydaa soo afxirantay? Maxaan sameeyaa? Waa niyad jabay. Marka mowduucaas rabaa si fiican inooga hadlay insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, horta waxaad ogaataan inaynu ku noolnahay bulsho iyo dhaqamo kala duwan oo ay xirxirayaan fikiro, fikradaasoo aan ka turjumayn cilmi iyo diin iyo aqoon kala toona. Marka waxaa la rabaa, gabar yahay, inaadan noqon doqon, inaadan noqon mid miskiina, inaadan noqon mid laga faa'iidaysto, inaadan noqon mid aan waaqacay ku nooshahay la socon. Waxaad ku nooshahay gabadhu tilaabo yar markay qaado, bulsho dhahaysa ceeb, saa hadday samayso way u dhammaatay, waa finish, sharafteeday gadatay, waa u magacaas, magacyo badan. Bulsho noocaasa iyo adduun noocaasa inaad ku nooshahay iyo rag noocaasa inaad ku dhex nooshahay, horta ogow. Taa maxay kaa caawinaysaa haddaad si fiican u fahamto oo u fakerto? Waxay kaa caawinaysaa inaadan tilaabo xun qaadin, inaadan wadada lagu abuurtay wadadaad ku socotid dhinac uga bayrin, inaad taxadartid, inaad is adkaysid, inaad waxyaalo badan ogaatid oo zamankan ka jira inaysan kugu habboonayn ee laga yaabo mararka qaarkood gabdho qaar inay samaynayaan. Fikradda tan horta waa mid ku dhisan jahli, dambayn ku dhisan iyo fahan xumo, oo ah haddii ay gabadhu gabarnimadeedu weydo ama haweeneydu ay haweennimadeeda weydo gabarnimadeeda, inay tahay mid calaaqo xun soo martay oo sharci darro ah, zina iyo wixii la midka ayaynu horta inta badan 90% iyo in ka badan aynu ku fasirnaa. Laakiin waxaynu kala farqin ama aynu kala duwin gabarnimadu inay ku suusho wax aan taa ahayn, inay ku suusho. Annagu tan keliyaan ku qaydnay, laakiin waxyaalo kale ku suushaa. Waxaa ku suushaa waxaa weeye farsamo xumo gabadhan ka dhacday oo iyadu nafteeda kula kacday. Waxaa ka mid ah in haddii Alla ku run yahay caadadeeda kusoo noqnoqotay, kulushahay, tiro badan tahay, taasi ay suuliso. Waxaa ka mid ah ayada inay haddii Alla kuu run yahay bootin iyo waxyaalo lamid ah ay samaysay ciyaar. Waxaa kaloo lamid ah inay da-deedu weynaatay oo guur la-aan ku weynaatay. Waa hakada, waxaas way ku suulaan. Annaga yaanu haysan marka calaaqa iyo xiriir sharci daraa, zina iyo wixii lamidka inay ku suushay oo keliya ma ahan. Waa inaynu kala farqinaa. Waxaa kaloo kala farqinaynaa gabadha iyadu arrinka caadaysatay. Ilaahay baynu ka baryaynaa dhammaantiin inaynu ka badbaadiyo, oo ah zinada. Iyadoo wayba caadaysatayba, waabay qaranaysaa, waaba caadiba, lacagay ka raaysataa, wax kale ka raaysataa. Taasi waa mid zinada iyada iyo xumaantaasi u bareertay, iyo mid hal khalad ka dhacay maalin oo mid been u sheegay oo ay isleeyihiin waa isjeceshihiin, beentu ka dhaadhiciyey maalin iyo mar, yacni arrintaa intay sameeyeen xumaanta, calaaqada sharci darrada, kadibna ay gabarnimadeeda sidaa ku baabaaday oo ay ka qoomamaysay. Taasi ma dhahayno waa zaaniyad, lianna maxaa yeelay taasi ficilkeedu ma ahan mid joogto ah oo soo noqnoqday. Hal mar baa khalad iyo farsamo xumo ka dhacday, Ilaahay bay u noqoto, way qoomamaysay. Horta waa inaynu kala farqinaa middaas joogtaysa iyo middaan. Midda kale, ficilkan hadday samayso gabadhu macnaheedu maaha nolosheedu inay soo xirantay. Shirki iyo gaalnimaa ka weyn qofkii sameeyena Ilaahay wuu ka dhaafa hadduu ka noqdo. Maalin iyo habeen inay tiri ama saacad "Ilaahw ii dambi dhaaf" oo ay maanta iyada Ilaahay kaaga dhowda, maxaad ka ogtahay? Maxaad marka u fadeexaynaysaa? Maxaad yani magac xun ugu bixinaysaan? Maxaad u takooraysaan? Waa dhibaatada bulshadeena haysata maanta. Dhibaatadaasaa jirta. Marka gabar yahay, caqli yeelo, fakir oo ehelkaada iyo sharaftaada dhabarkaa ka toogan. Ficil si fudud uu kaaga helay mid aad isbarateen oo aad tiri waan isjecel lahay yuusan baabi'in noloshaada. Mujtamacaasi jahliga in badan oo ka mid ah haystaanna iyose fikrad xun kaa qaadan. Hooyadii kusoo barbaarisay, kusoo tarbiyaysay, kuu soo harjaday, caano laga yaaba inay kugu korisay, wax kusoo bartay, ee maalin inaad mustaqbal yeelatid oo taashka cad lagu xiro oo guur iyo sharci aad samaysatid wax ku dhisan doonayso inay ku farxdeen rabta, hal maalin iisi ha ku bixin wixii Ilaahay ammaanada kaaga dhigay. Kadibna mid yacni aad istiraadeen waa isjeceshay intuu yacni xumaan kuu geysto uu yidhaahdo tan hadhowba haddaad gursatid xitaa nin walba waxaan la samaynaysaa iskaga tag. Fikirkaasoo isagoo kaa qaato, lianna ragga laftirkooda aan naftooda ku kalsoonayn, fa kayfa adiga marka in ay kalsooni kaa raadiyaan haddaa xumaantaasi horay si sharci dara iskula samaysaan, xitaa haddaad isguursataan. Wax badan gabar yahay bixi.
Wax badan aamin, laakiin hawsha jinsiga markay timaado rag ha aaminin, ilaa sifa sharciya oo ehelkaada iyo naftaada iyo Ilaahay og yahay mooyaane. Nin kasta si kasta oo isku jeceshihiin oo nidaamka noocaas ee sharci darrada kula imaada iyo wix kastoo ka horeeyo sababaya, maalinkaasi ka durug, ka fogow. Allah ku dhaartaya, kaasi mustaqbalkuuma hayo inta Ilaahay u naxariisatay oo dib iska garata mooyaane. Hadhow adaa lagugu shactiraysanaya. Hadhow xitaa haddaad guursatid, ragga kale adiga ayuu kaaga sheekeynaya: middaa la aroosay ma aragtaa, anaa gabarnimadeedii ku yaacay, dhalinyarada hadalkoodii anaa yacni farsameeyey. Habartaasoo ma aragtay, xataa markaa weynaatid, waa hore markii gabar ahay anaa gabarnimadeedii ku bilaabay masiibo tan gabadhii haweeneydii dhashay anaa saa ku sameeyey. Weligaa falkaani iyo sheekadan xun uu kaa haynayo iyo maaragtay waraaqdan madow muu dhaafayo. Sidaa la ajligeed baan ku leeyahay, wax kasta ku kalsoonow, laakiin hawl jinsi markay timaado iyo sharaftaada si sharci darra ah in loogu imaado, loogu soo dhaco, ha aaminin. Cabsi muuji, carar, qolol soo xiro, phobia ka qab ragga markay hawshaasi timaado. Laakiin nolosha kale caadi, bini aadan baa layaa, waa nool. Laakiin hawshaa markay timaado ha aaminin, diid, no, no, no. Waayo mujtamacu wuxuu sheegayaa sharaf xumada adiga keliya inay ku haysatay iyo ceebto, asaguu yahay nin khatar oo halyeeya. Hooyada iyo waalidka iyo walaalkaa ka nax. Wiilka walaashii xumaanta intay samaysay shaaracyada looga sheekaysanoo dhahaya kaa maaragtay walaashiis anaa saa hadda ka hor yeelay, soo adigu maadan soo jiidin. Mujtamac waxaad ku xiran tahay oo aad ku dhex nooshahay qallafsan oo xirxiran oo adag oo manaxaana. Marka hawshaa markay noqoto, adna ha nixin, xirxiro, isxaji, yeelin waxaas, sababto waxa way aday kuusoo dambeeyaan. Horta wax kasta ku kalsoonow, laakiin hawshaa markay timaado ha ku kalsoonaan. Hadday timaado, ma noloshaydaa baaba'day? Maya, noloshaadu ma baabi'in. Gabarnimo oo keliya noloshaada kuma xirna. Qaarkood waxay ku fekerayaan arrinkan inay isdilaan, inay dib u noqdaan, in ay xumaan kala falaan. Maya, Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay. Inaad isqabatid oo aada soo celcelinayaa la doonaya, lianna maxaa yeelay badaha sharaf xumada keligaa iyo ehelkaada iyo qoyskaabay kusoo koomayaan. Wiilkaasi halkaasuu maraya. Maxaa kaloo ka imaan kara? Uur baa imaan kara. Asagoo uur qaadi mayo. Adiga waxa kugu xeeran waa inaad fakartaa. Waxa aad samaynaysid ka imaan kara waa inaad garanaysaa. Caqliyan waa inaad fakartaa. Ha noqonba hal iska xirxiran oo laga faa'iidaysto, aan la soconba waaqaca jira. Uur baa imaan kara, xagee geenaysa? Waa soo ridayaa. Adaa laga yaaba inuu ku galaafto dhinatidba. Subxaan Allah, intee ku dhimata? Khaato muxuma u eg tahayba naf aad dishay adigoo falxun ku samayn. Subxaanaka yaa Rabbi. Waxaasoo dhan cabsiha ku geliyeen. Sidaa darteed waa in aad ilaalsataa ammaanadaada Ilaahay ku siiyey. Maalinkii sifa sharciya guurkaadii, arooskaadii, bixintaadii imaado, maalinkaas alxamdulilah waa ku qabtaa. Ehelkaaduna waa kugu farxeen, nama damamaryeen bay dhahayaan, aaminaadiina waa ka soo baxday maanta, waa kaas ah. Gabar yahay, marka fahan waaqaca qaraar ee aad ku nooshahay. Fariintaan daraya taas wey. Marka noloshaadu ma xirxirmin, mana soo afjarin. Hadda bilow, marka hadda bilow. Waxa aad noqon kartaa macalimad inta kalena wax barto, u faa'iidayso oo wadadaa xun ee xumaanta kuu sababtay aad ka celinaysid. Calaaqooyinkan dheer, xiriiradan dheer, sheekooyinkan iyo maaragtay kalsooni baan kuu hayaa iyo waxa la midkaa, waxaase ha aaminin haddii hawshaan timaado. Hawshaani waxa weeye khadka cas ee laba taabtaankaa wey. Ilaahay rasuul ma laba taabtaan baa? Maya. Saasoo kale ka aamin. Waa khadka, waa noloshaadii albaabkeedii wey. Ha ku khamaarin, hana ku ciyaarin. Qof kastoo arrinkaasi damca si sharci daraa, walow kaftanba ha ahaatee, ku soo aada noo dheh. Waxaana ku qorataa halka kan inaad tahay qof bir ah, gabar bir ah oon la taaban karin. Maxaa taa ilaalisay? Adduunkaada iyo aakhiradaada iyo dadkaada aad ilaalisay sharaftooda. Marka sharaftaada waa muhiim. Marka hore in badan oo rag ka mid a sharaf badan bay ku ciyaareen, xaaraamtana way xalaashadaan, hadhowna gabdho dhowrsoon bay raadiyaan. Adduunyadaasaad ku nooshahay, adduunyadaasi waa in aad ka fekertaa saad uga maquuran lahayd waxyaalaha noocaasa. Anigu waan sardaarankan ku siinayo, noloshaadinu ma dhammaan, noloshaadi waa jirtaa. Fal kaloo xunna ha samayn. Kan haddaad samaysanna ha aaminin in sidaani lagugu khatimay ee iska wad ha dhihin. In Allaha gafuuru raxiim. Kuwa ka dembi weyn adiga waxaad samaysay ayaa Ilaahay ka toobad aqbalaa, oo Ilaah mid dafiray, shirki sameeyey, Ilaahay keyrkii caabudayo, baryaya, ayaa maalinku Ilaahay u toobad keeno yukfar lahu maa qad salaf, wixii hore dhan waa loo dhaafaa. Adiguna waaba ka dembi sokaysayba. Falal xunxun marka ha u leexan dhinacooda. Falka haddii ku dhaco, hadduusan weli kugu dhicinna, Jidkiisa ha marin, hana istaagin. Aad baad u mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiin, Rabbigaa heedan barake.